Xogayaha dowladda hoose magaalada Burco, Mudane Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, si weyn usoo dhaweeyey telefishinka caalamiga Gobonimo. Dabcan daawadila waa xogayaha dowladda hoose magaalada Burco. Aad baan kugu soo dhaweynaya, mudane xoghay.
Aad iyo aad baa umahadsantii. Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan soo dhaweynaynaa TV-gan cusub ee magaciisa la idhaha Gobonimo. Waxaan insha Allahu tacaala Ilaahay uga baryaynaa horta inuu gobonimadan noqdo. Waan soo dhaweynaynaa, waa TV cusuboo soo kordhay qaranka Somaliland ku soo kordhay. Waa ku soo dhaweynaynaa TV-ga. Waxaanu se dardaaran leenahay ama aanu tala siinaynaa isaga iyo saxaafadda kaleba, dalkan qaranka Somaliland hagardaamo uma baahna, waxaan jirinoo la sheegana uma baahna. Inay saxaafaddu waxa waaqicigaa sheegtaa waa sax, cid diidi kartaana ma jirto, waa sax. Laakiin had iyo jeer inaanu saxaafadda kala talino inaanay warar aan jirin faafiso waa wax laga wanaagsan yahay. TV kasta ha ku dadaalo inuu waxa wanaagsan ee xaqiiqada ah jiro sheego. Qofku biniaadamkayna dhaliil wuu yeeran karaa, cid kastaa dhaliil way yeeran kartaa, dhaliil runoo laakiin jirta in la sheegaba fiican. Haddaanayse jirin waa iska dacaadiyo brobagando, uma fiicna, dadkana waxba yeeshaa, waana wax Ilaahay agtiisana ku xun waxaan jirin la sheego. Markaanu TV-ga intaasaan talahaan ku siinayaa, kuwa hore u jirana waa siinayaa, waanaanu soo dhaweynaynaa, waana TV cusub. Insha Allahu tacaala waanu wada shaqayn doonaa haddii Alla ka dhigo.
Oo in muddaa ka shaqaynayay dhammaankeyga Soomaalidu tagtay adduunka intiisa kalaba, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa dadkaasi. Walaal, magaca ku bilow.
Magacayga waxaa la yidhaha Garaad Yaasiin.
Garaad Yaasiin, waa soo dhaweyntii telefishinka caalamiga Gobonimo in muddaa ku jiray hawada.
Telefishinka Gobonimo TV runtii waan soo dhaweynayaa. Waxaa weeye telefishinada Somaliland aadka uga shaqeeya, telefishin aada soo saara dhalinyarada, wacdiga diiniga, siyaasadda, madadaalada. Runtii waa telefishin yani bulshada u faa'iidaa. Waxaan talo soo jeedinayaa inay yani noqdaan telefishinka keliyata ee Soomaali marka la yidhaahdo kusoo dhaca cindigooda ee Gobonimo TV. Intaasaan isagii maamulkiisba soo jeedinayaa. Adigoo wariyey Maxamedna aad u mahadsantay walaal.
Aad baad mahadsanta walaal. Kusoo dhowow soo dhaweynta telefishinka Gobonimo in muddo hawada ku jiray.
Aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa TV Gobonimo, sababtoo ah miidiyahu wuxuu u wacan yahay dalka iyo dadkaba. Somaliland markaad eegto, waxa caalamka geeyey caalamkeeda iyo midnimadeeda iyo jiritaankeeda waa miidiyaha laga daawanayo. Gobonimo TV-na aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa, insha Allah waa la shaqeynaa.
Aad baa walaal mahadsanta. Walaal adeer, kusoo dhowow soo dhaweynta telefishinka cusub ee Gobonimo in muddo hawada ku jiray.
Waan soo dhaweynaa TV-ga Gobonimo. Dee TV-yada dalkunbuu la mid noqonayaa, wuxuunbaa looga baahan yahay warar dhexdhexaada. Sidaasaan u soo dhaweynaa, sida TV-yada hore waa soo dhaweynay, waana daawan doonaa, waxaan noqon doonaa kuwa ku xidhan ama macmiisha hadduu Ilaahay ka dhigo.
Aad baa adeer mahadsan. Adeer, kusoo dhowow soo dhaweynta telefishinka caalamiga Gobonimo in muddo hawada ku jira, adoo magacaa ku bilaabaya.
Aad iyo aad baan u soo dhaweynaa. Anoo magacayga waxaa dhahay Maxamed Colaad. Aad baan u soo dhaweynaa TV-ga Gobonimo. Aad baan u soo dhawe. TV-yada kale waa ka war badan yahay, waa ka barnaamij badan yahay. Aad baan u soo dhaweynaa.
Aad baa adeer macaan mahadsan.
Aad iyo aad adaan mudan.
Adeer, kusoo dhawow telefishinka caalamiga ku bilaabaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Magacaygu waa Cali Xasan Ibraahim. Waa soo dhaweyneynaa TV-ga Gobonimo, laakiin waxaa laga rabaa isaga laftiisu inuu si wacan oo cadaalada ku shaqeeyo, wixii saa'idana iska ilaaliyo, wixii xaqaana uu sheego ayaanu faraynaa. Aad baan idiin salaamayaa, aad baan idiin soo dhaweynaa.
Aad baa adeer. Maxamed Cabdilaahi Guuleed Maxamed Baraar, muqbaayaha caalamiga ee Gobonimo TV, magaala madaxda Burco.